Soo uraysee taladaada urso. Haddii hadalku uu wax daaweynayo ama uu dawo noqon lahaa, dhaaxaanu waxaanu kugu nidhi war kadaa, war inaadeerow kadaa, war tolnimo kuula hadalnay, war walaaltinimo kuula hadalnay, war wax wada lahaansho kuula hadalnay, war waxa weeye wada shaqayn kuula hadalnay, laakiin intaba waad iska dhagacdatay. Haddaba maanta taladaadii iyo caqligaagiibaa soo uraye, cidna ha eersane, adigu is eerso. Annaga Khaatuma ahaan marka inaadna tiraahdo gobolkii Sanaag, adiga inaanu kula hadalno oo aanu Sanaag kaala hadalnaabo ceeb nagu ah. Waayo waxay ceebta noogu tahay, Sanaag adigu ma deganid. Dadka u tashaday ee aayahooda ka ta hadda fiiri, waxaad ku faanaysaa oo aad waxa weeye bareere cad aad noo caddaysay inaad ku faanto dad masiirkoodii ka tashanaya iyo aayahoodii baan waxyeello iyo weerar u geystay oo anaa jooga. Dadka kama xoog badnid, kama ciidan badnid, kama hub badnid. Haddii maanta xabadi qush tiraahdana ninka ugu dhabarka jilicsan waa adiga. Haddii maanta dagaal dhacana ninka ugu cararka dhow waa adiga. Annagu ma shirka Ceel Hur ka socdaanu wax ku leenahay? Ma Warsangeli baanu nahay? Ma Baran baanu degnaa? Ma Ceel Huur baanu degnaa? Ma wax Dhahar baanu degnaa? Waxa adigu aad qamaamaha noogu tahay inaadeer, waxa aad u baahan tahay baanu garanaynaa. Adduunka dadyowgaa ku noolee Soomaaliyeed cidda aanu garanayno ee aanu meesha ka timi iyo meesha ay u soo noqotaba aanu garanayno, walaalla, waa idinka. Waxa aad maantana iclaamiseen waa dagaal layska hor yimaado. Hadda dagaalkanaad iclaamiseen meeshii laga geli lahaa iyo nin waliba sidii uga badbaadi lahaa isaga falankiisa ha galo. Yaynan isu hanjabin, yaynan isu buuqin, yaynan isu dhaardhaaran. Halka aynu ka wada miisanno. Soo dagaal maynan wada qaadan? Haa, hadalba gam. Annagu Ceel Buuhna ma degno, shirka halkaa cidda ku shiraysana ma nihin. Dadka halkaa ku shiraya annagu wanaag bay naga geeyaan hadday danahooda iyo deegaankooda iyo masiirkooda, hadday Somaliland kula heshiinayaan iyo hadday Maakhir u daynayaan iyo hadday Puntland u daynayaan iyo hadday annaga nagula heshiinayaanba, ayagaa u madax bannaan ilaa ay go'aan cad oo kama dambaysa ay ka soo saaraan. Annagu bannaankaasaanu ka joogaynaa. Xaqna uma lihin inaanu faragelinno, xaqna uma lihin inaanu ciidamo u saarno, xaqna uma lihin inaanu ciidan dulgeyno. Haddaadse adigu ku faanayso oo aad leedahay waxa weeye Ceel Buu anigoo Majeerteena maanta jooga, hadda bal waxa aad ka soo dhaxasho ama aad ka soo hesho annaga waxba hanaga siin. Taataasaan leeyahay. Waxaan ku gabagabeynayaa marka, i arkoy, i arkoy, i arkoy, i arkoy, waxaa ka dambaysa iqariyoy, iqariyoy, iqariyoy. Siciid Cabdilaahi Deni hadalka uu maanta ku hadlay bal hadalka berri ka dambeeya aynu wada dhowrno. Hadalba gaminaader meeshan in lays canjarafeeyo oo lays xagxagto oo laysdaba yaaco waa laga qurux badan yahay. Somaliland iyo Khaatumo sida ay bannaan cad u kala mareen bay Puntland iyo Khaatumona ay bannaan cad u kala maraysaa. Qodobkan faragelinta ee uu yidhi waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni waa nala farageliyey. Annagu dad waxa weeye dadka khasba oo sumcaddooda iyo wax lid ku ah waxa weeye kula kaca ma nihin, dhaqankaana ma lihin. Annagu Siciid Cabdulaahi Deni annagu noo hadlay, waayo annagoo reer Khaatumo ah oo sistamka iyaga halkaa ka jiro buu Siciid Cabdulaahi Deni carruuru abti u yahay intuu halkaa ka qortay baanaan juuq u odhan. Haddiiba tii horena aanu ku cafinay, uu maantana isla soo taagay reer Khaatumaan dacwad ka ahay oo ifaragelinaya, dee waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maahane, dhilo nabad gashay wasma horey ku badbaadi. Siciid marka annagu noo hadlay, isaga isumuusan hadlin. Sow annaga ma ahayn kuwii halkaa shalay carruurtii yaryareed oo halkaa ka qortay oo magacayaga ku dilayey? Taasi faragelin maaha? Oo weliba intaanu ka aamusnay oo xishoonnay oo nidhi war dalkan iyo dadkan isjecel yaan colaad la kala dhex dhigin, oo waxa weeye bal hadduu sidaa reerkii tolkeena uu gartay yaan lagu dayanina, faraha ka qaada. Soo isna maanta halkaa intuu soo istaagay ma odhan anaa lay faragelinaya? Hadda inaadeer isjiidjiidan mayno, sida dumar la wada qabana iscayrsan mayne. Waxa ay Puntland iclaamisay waa dagaal. Hadhow kaarahani kaarahayagii buu ahaa, noo celiya. Dadku waa xigto, waa walaalo, waa sidan cidda ay ka soo yeedhaa waxa weeye aakhira aabiyo wasa. Waana idin salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Salaamayaa, maasha Allah. Waxaan arkaya qoladii Daaroodkeedna meel la isku haysata, meel la Hawiya meeg ugu haya, meel la Isaaq baa noogu haya. Maasha Allah, meel fiican bay maraysaa. Magarata halkaasaan ka jiya. Horta waan qodobaynayaa insha Allah bilkariim. Horta inaad er siyaasaddu cay ma ahan, siyaasaddu aflagaadha ma ahan, siyaasaddu been ma ahan, siyaasaddu dadka oo la jaa'ifeeya ma ahan.
Siyaasadduna iska hadal maaha. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ka hadlo insha Allah bilkariim. Qodobka koowaad waxa weeye, horta walaalkay wuxuu yidhi qodobadiisa haddaan soo gaaray, haday cid kale uga horreysay kolba maaqan, erey baan ka qoray. Wuxuu yidhi taangi hadhow noo cesho iyo waanu dagaalanaa. Horta qofka hadduu dagaalamo gurigiisay ka muuqataa, deegaankiisay ka muuqataa. Haddii laakiin TikTok walaalkay uu ka dagaalamo, hadduu Facebook ka dagaalamo, hadduu ka dagaalamo Twitterka ama Spaceka, isagoo qol dhex fadhiya gabayaro ka shubaan, dee reertolkay way dagaalamaan. Laakiin hadday run tahay deegaankooda iyo gurigooda ayay ka muuqan lahayd. Beer baan lahaan jirnay, caynamaan lahaan jirnay, oog baan lahaan jirnay, maantana fiqi fuliyaanu joognaa, waanu dagaalamaa. Iyagaa waxaa looga baahaya say isku qabadsiin lahaayeen. Taa intaasaan uga tegayaa. Annagu xabadna uma quurno walaalahayo, mana dilayno, ilaahayna dhiig islaamba nama geliyo. Taa markaan intaa uga tago uga gudbo, waxaan u soo noqonayaa reer Sanaag. Waxa fiican Majeerteen baa laga hadlay. Annaga waxa la Majeerteen anagu ma naqaan. Majeerteen waa qabiil weeye. Majeerteen iyo maamulna waa kala maam weeye, waana kala waa wax meel galna ma aha. Waxa fiican marka inuu qofku inadeer au hadalkiisa au sumad u yeesho ama hadalkiisa yaqaano. Sanaag waxaa ka jira maamul, maamulka la yirahdana Puntland baa la yirahdaa. Dadkaasna maalin bay aayahooda ka tashadeen, Puntland bayna wax ku biiriyeen. Meel ay kaga baxeenna dee cidda haysa ama nala wadaagaysaa loo baahan yahay. Annagu sheeka TikTok iyo aflagaadhiya cay ma rabna, annagu dadkeena u gafnana ma doonayno. Inaan iska qaylina macna ma samaynayso. Ismay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin. Shalay golihii deegaanka laga qabanayay, doorashaa laga qabanayay, shalaa u dambayso wafti baa joogo, waxaa joogay maxaa la oran jiray ii sheeg, guddoomiyihii baarlamaanka iyo waxaa joogay meeshii la oran jiray magaciisa ii sheeg, iyo wasiiradii baa joogay. Waxaa qurux badan marka ina qofku waaqiciga au wajaho. Okay, fargelin ma lagu hayaa? Maxaa marka meesha ka jira? Anu soo noqdo niyow, meesha waxa ka jira nin ka hor iga horreeyey ayaa qeexay ereygii aan rabay aan qor. Saddex meesha saddex awoodood baa isku haya, simbal. Saddex awoodoo isku haya waxa weeye dowladda Soomaaliya oo inaad ermacaana doonaysaa inay Puntland burburiso, cidday u adeegsan karteen ay u adeegsato, danaheedana ka aragtay. Mana aha dee meeshii kowaad ay ku duushay, Jubbaland baa ka horreysay. Gadaa dagaal ka dhacay oo la isku laayay oo maanta gadaa kala qaybsano ilaa afar jeer uu ka dhacay, Raasgabooni buu ka dhacay. Dana ayadoo ay ka rabto markay Xamar un ku fashilantay ee ay ku dowladeedii wixii loo diray ay qabsan weydo, kursiga see baanu usii joognaa, waa neef laga waraacay gaaba kama waabto. Taas weeye cidda loo isticmaalayana waa Khaatumo. Khaatumo maxaa lagu yidhi marka? Khaatumay waad siqiiraysaa, maamul lama noqonaysid ilaa aad Warsangeli keentid. Okay, ayaguna marka waxay doonayaan siday Warsangeli u heli lahaayeen, Sanaagna u soo goonsan lahaayeen. Marka Warsangeli iyo Sanaag ma ciidama Hawiye ah oo Haram Cad oo Xamar laga keena miyaa lagu qabsanaya? Maxabad baa Warsangeli lagu qabsan. Haddaaba si dhinac ka deeq haddaan dhinac kale u dhigo, Warsangeli maxabad baa lagu qabsan. Mar si kale haddana aan u dhigo aad wax u fahantaan aan u gafayn. Ee qoladaatan reer tolkaya iyo qoladaatan la yidhahdo Warsangeli horta weligood tale ma isugu yimaadeen ilaa Xaawiyi aada? Cid noo sheegi karta ma jirto. Mal aynii sameeye xilligay Daraawiishta ahaayeen. Daraawiishta baan ka soo bilay, wuxuu ina taariikh ku salaysaa. Daraawiishta markay ahaayeen, Ustaad Cabdilla Xasan au yimaaday, Berbere ka soo degay, ciddii ugu horreysay ou la kulmo beer baa ahayd meesha lagu shiray, Habar Yoonis baa ahayd, suldaan la oran jiray Hebel Xirsi Ammaan baan u malanaya. Kabacdina goortii la arkaa waxaa lagu yidhi, war wadaadow,
Axmed Nuur Amaan, Suldaan Axmed Nuur Amaan, hayo.
Wadaadow, annagu wadaad geel dhaca ama xoola dhaca oo weerar annagu saas uma naqaane, raali naga ahow, orod mal tolkaan leymo. Orod buu isku tago, tolkiisa u tegey oo ka soo jeeday tolkiisa ayoo raali naga ahow. Dib buu usoo laabtay, Buuhoodluu yimaaday, garaadkii baa yidhi, garaad raalli ahow. Ma fahamtee? Waad maqasheen 1890kii bishii Oktoobar garaadka, Allah u naxariisto, muxuu ku dhintay? Waradeera waxa kan ma rabno. Cali Dhuuxna waa tu Berbere iska dhiibay. Warsangeli waagaa waxay dhaheen, arada raali naga ahow garaad, maxaa loo jiray Sayid Cabdilla Xasan, sida tan annagu kuma rabno. Waa tii duulaamada lagu kala bixinayay iyo dhibaatada ugu badan ee dhacso, gabada badan laga tiriyo, danyeerku meeluusan marin dareema jirto, dad dashliga ma jeerteen, dad la keenay.
Beentay miya? Ka soo gudub inaad irmacaan. Markii dagaalada sokeeye ay dhacayeen ee ay beelaha loo shireeyeen, Hartibay wada ahaayeen. Intay meel isugu yimaadeen shir ma la wada galeen Isaaqi marka ay la shireeyeen? Maya, qoloba geeska ula shirta. Waxaan rabaa inaan taariikh laga hadlo. Somaliland markii la dhisayay oo Somaliland ay wax ku darsanayeen, ayagoo Hartinimo ku wada socda, Isaaq waa wada socday, ma u tageen? Maya, ma tegin. Yaa oran kara waa beenta? Warsangeelna gaar bay ugu tageen, Dhulbaantana gaar bay ugu tageen. Ma beentayba? Mada. Puntland marka la dhisayey oo qoladan Majeerteenka iyo reer bariga wax abaabulayeen, Warsangeerna gaar baa loogu tagay, Dhulbaantana gaar baa loogu tagay. Waxaa lagu yidhi, wax ma nagu darsanaysaa? Labaduba haa bay dheheen. Okay, ka soo gudub. Dhulbaanta maamul buu samaysta 95-tii, waxaa lagu sameeyey Boocame. Dhulbaanta miya Warsangeli miyaa lagu casumay? Maya, laguma casumin. Dhulbaanta maamul kale wuxuu ku sameeyey Buuhoodle. Dhulbaanta ma ku casumin? Maya, kuma casumin. Maamul kale waxay ku sameeyeen Taleex oo ay wax ka degaan. Warsangeli baa wax ka weliba deegaanka ugu badan leh. Miyay ku casumin? Maya, kuma casumin. Saaxdheer bay isugu tageen. Miyay ku casumin? Maya, kuma casumin. Haddase miyay ku casumin? Maya, kuma casumin. Okay, marka ma maantayto oo 2025-ka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku yidhi orod Sanaag ii keena, miyaa xoog iyo qor lagu keenaya? Marka waaye waxaa fiican caqliyadda inaad saxdaa qofka markuu kaala hadlo inaad si sax u waajahdo baa fiican. Ma maantaytaa marka waxaa lagu keenayaa xabad iyo xoog oo ciidamaha Rabcada? Horta waxaa mid subxaanallah ah ee wax laga yaxyaxa ah maanta inay joogaan Laascaanood ciidamo 400 gaaraya ee dowladda Soomaaliya ay leedahay, ayadoo maanta Moqokori iyo Masjid Cali Guduud ay qabsadeen Al-Shabaab. Maanta Moqokori bay qabsadeen. Horta taasaa waxay tahay min subxaanallah. Waxaa kaloo min subxaanallah ah maanta in wiilal Hawiyaa Laascaanood ay joogaan oo deegaan Warsangeli oo Puntland ka tirsan oo aan colaadi ka jirin, ayagee niman mucaarada in duulaan lagu soo yahay. Qof inkiri karina ma jiro, waa wax waaqici oo dhab. Okay, ka soo gudub. Si kale aan u dhiga haddana, 15-kii Oktoobar waxaa hadlay madaxweynaha Khaatumo, maxaa la oran jiray, Firdhiye, anuu aad u xushmaynaya. Ee hadalkiisi baan rabaa inaan marka aan isagaa yiri, anuma dhihin. Wuxuu yidhi Ceergaab waa caasimadeedii, waana qabsanaya. Maalintaa waxaan farbixinta aan ku hayaa in meesha la Fiqifuliye loogu tegey oo la warxabadda joojiya, aan wada hadal. Warsangeli maalintaa lalama hadlin, tale lama weydiin, Ceergaaba duulaan lagu qaaday. Maxaa markaa la yidhi? Caasimadaydi weeye. Alashaan waxa fiican qofka inuu taariikh dhaba ka hadlo ee ausan qabyaalad iyo cadiifad iyo midi midi ku taaga. Walaal, rag kaama celiso. Okay, maalintaa Warsangeli talada maxaa looga siin waayey? Maxaa loo oran waayey meeshaan waanu qabsanayna? Maxaa loo oran waayey ujeedkan baanu leenahay? Maxaa loo oran waayey Somaliland baa la dirirayna? Maya, lama dhihin, tanna wax lama siin. Okay, maalintii lagu soo jabay ee lagu soo fashilmay, Warsangeli gogol bay dhigeen, waa loo yeeray. Beyjkayga hadda bay taallaa, hadda qof alle qofka u baahan uu soo dhegeyso. Maalintaas waxaa la isugu tegay Baran, wafta uu hogaaminaya Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan baan u malanaya, saas weeye magacaas, saas kale inuu yahaan u malaynaya, bejkuuna ku jira ayaa ku shiray. Waxaa lagu yidhi guddi baa loo soo diray. Guddigii loo soo diray oo la qaybsaday 21 buu ahaa. Warsangeli 11 bay qaateen, 10-na waxaa la siiyey Dhulbahanti. Waa sida ay isimada reer Sanaag ay sheegeen. Waxaanu ku heshiinama dheheen inay guddi soo magacaan, nabadna aanu ka wada shaqayno. Waxaanu ka war helnay dheheen asagoo ku haya sidii ardadii halka kan imaada bisha hadda soo socota. Maantana ciidamaa la dumaya. Marka inadeer guddigii baa laga sugaynaa. Marka reer Sool, reer waxaa le reer Sool iyagoo karaamaynayo siyaasaddii iyo caqligii inta oo dhacdo oo aan sheegay hal maalin uma aada yeelin. Marka maantana ma ciidamaha Hawiyaa baa lagu qabsanaya? Xoog baa lagu qabsanaya? Marka doodda aan usoo laabto erar, doodda marka saxda oo meesha taalla waa tan soo socota. Waa Puntland oo rabta inay isdifaacdo oo deegaankeeda iyo dhulkeeda duulaan lagu yahay, niman loo isticmaalayana iyaga ka soo jeeda ee deegaamada Puntland ka soo jeeda, loona soo marsiinayo Khaatumo, ee meesha usha lasoo marsiinayo iyo meesha laga soo degayana ayaga ay tahay. Maantana waajib waxa kuwaa saddexdan qodob oo soo socda. Shalay waxaa ka Somaliland waxaa ka soo degay Dhoorre, Baran buu tegey, dad buu ku laayay, waa tegey. Madaxweynuu sheegta maarteen? Maya, maana arag. Baran buuna ka duula. Waaya, waxaa yimaaday nin la oran jiray magaciisa Hebel Faatax, qol madow buu tegey, xildhibaana ay doortay buu. Aawe xildhibaan hadduu doorteen baarlamaanka hadday Warsangeel rabaan aawaye? Waa uu tegey asagiina. Maantana waxaa socda wasiir.
Dowladda Soomaaliya wuxuu ka soo degay iyo ciidan 400 ah. Caawana waxay duulaa ku yihiin meesha la oran jiray, ii sheeg, ee Buceelbo. Maxaa la rabaa? Intii dhowr qof meel la isugu keeno in la yidhaha Khaatumaanu ku beerna, dadkaan la iska hor keeno, iyo Puntland rabta inay deegaankan difaacato. Warsangeella meeluu Puntland kaga baxayna ma jiraan. Hadday Warsangela aayahooda ka tashanayaanna, shalay markii Puntland ku darsanayeen cidi ma soo khasbin, cidina ma xoogin. Maantana meel ay isugu yimaadeen ma jiraan. Bal iska dhaafa, ilaa tira saddex jeer bay sheegeen beejkiga taalla: war annagu nimanka wax kumaanaa darsan, annagu Puntland baa nahay.
Cumarow, soo gaabi, soo gaabi.
Andhaba inaad macna ma galabtana way hadleen oo baran bay ka hadleen. Erey galabta ay hadleenna waa tii hadda ninka inoo sheegay oo maxaa anna waad soo dhegaystay. War walaalayaalow, ma wax aanaan aqoon miyaad hiilnimadii, dhalashadii, tolnimadii ma waxaad noogu bedesheen inaad ciidan Xabar naga keento, aad naagaha yaga iyo carruurta yarta inaad ku laysaan? Anigu ma dhihin, cuqaashaad tiri orda soo dhegaysta. Waxaa marka inaad marka waxaa qurux badan inaad waaqiciga dhabta iyo runta haddaan laga wada hadlin, been baa la sheegaya. Waxaan usoo noqonaya Puntland baa hajabtay. Inaad Puntland ma hajabin. Qofka hadduu sida qofka runta kula hadlo waa gef. Inaad isaga hortagin. Puntland waxay tiri inaynu isku xadgudubno ininkana inima fiicna, annagana nooma fiicna. Puntlandna qorshay leedahay. Walaalkay wuxuu yidhi Puntland baa wax ii soo magacowday, Puntland baana wax ii soo didhay. Su-aashaas waan ka jawaabaya si sharaf iyo ciisna uga jawaabaya. Walaal, horta Puntland markay doorashada gelaysay 37 seejo baa waxaa loo qorsheeyey in doorashada golaha deegaanka laga qabto deegaamada reerka tolkay oo sharafta Ilaahay ku beeray. Waxaa ka mid a Buuhoodle iyo intay xukunto, waxaa ka mid a Taleex iyo intay xukunto, waxaa ka mid a Tukaraq iyo wixii ka sokeeyey iyo meesha Taleex maxaa loo jira Boocame. Maalintii garaadadu ay dheheen niyow annagu duruufahayaga iyo aayahayaga ayaanu ka aragnay, ayaa kuli la kansala. Haddii la faragelinayo maalintaasaa la faragelinaya. Haddii cid duulaan ku tahay one minute, qofku waa inuu sharci ka hadlaa. Intaasaan ku sog. Haddii cidi faragelinayso ama cidi colaad ku wado, walaalow, maalintaasaa sanaatuuqda la geyn laha. Lama geyna. Waxaa la yidhi waa la joojiyey. Weliba Puntland baa isku layso Garowe xabad saddex. Maxaa la soo dhacay? Aanu ku noqono 66dii iyo aanu ku galno 59, 17-ka ha laga jaro iyo one man one vote ha. Ayadoo sidaas ay tahay, waxaa yimaaday garaadada cisiga iyo sharafta leh, waxaa yimaaday siyaasiyiin. Siyaasiyiinta Dhakool baa ka mid ahaa oo Somaliland xildhibaanka ahaan jiray, warqadda akhrinayay. Waxaa ka mid ahaa Tima Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aqal sare. Waxaa ka mid ah Qawdhan. Waxaa ka mid ah toddoba garaad oo hadda qaboojiyahan meesha saaran garaadkiisa uu ka mid yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofi. Qof alle qofka u baahana wax ku jira YouTube. Maxay yidhaahdeen? Golaha baarlamaankana hala soo celiyo, dowladna hala dhiso. Ma annagaa go'aaminay? Ma reer Puntland baa go'aamiyey? Aan dhammeeya walaale, kelmaddaa kusoo gebagela. Ayagaa doortay. Haddii marka inaad adigu aad dooratay, madaxweynahaagaa hadlay, wuxuu yidhi dadka jooga annagana matala. Haddii marka walaale faragelinta ciidan laguma soo dirin, col laguma soo dirin. Haddii lagu yidhi caruur iyo bahal sida kubadha loo qabto, walaal, maceeb baa weliba gogol baa lagaa sugay. Sheekh Cabdullahi Dari intuu hadlay wuxuu yidhi walaal, gogol baa idinka sugaynaya, gogosha ahwa. Marka walaalayaal, simbal dooda waxaan kusoo gabagabaynayaa walaal, annagu su'aalahana waan qortaa, dooduna walaal waxa weeye Puntland hadda qorshay leedahay. Waxaa fiican inaad qorshahaas ogaataan. 5ta bisha Agoosto wixii ka dambeeya ayay bilaabanaysaa qorshaha Puntland. Haddii su'aalaha faahfaahin dhahna waa faahfaahin doona insha Allah. Waa soo dhigay.
Waay, maya, tiriibka dambe ee marka dambe ayaad faahfaahin doontaa.
Ka hadlayay buu yidhi haddii cid dagaalamaysa la garanayo guryahooday ka muuqan lahayd. Oo dee kolley taa wuxuu ula jeedaa, waan u malaynayaa, xaggan Khaatumo inaysan waxba iska celin karin. Horta walaalka Cumar waxaan leeyahay, anoon ku dheeraanayn, horta niyow waa run oo haddii la dagaalamo ninka dagaalamo gurigiisay ka muuqan lahayd. Kolley annagu haddaanu reer Khaatumo nahayna inaanu dad dagaalamo oo wax iska celiyo oo weligoodna aan laga guulaysan oo gumaystihii xataa uusan ka guulaysan, waxaanu ku caddaynaynaa halkii aanu ku dhalannay. Waa la garanayaa meeshay ahayd oo waa Beri Gunti. Maantana meesha aanu joogna aanu ka xabada ridanayna waanu garanaynaa. Cumaroo dee hadalkaa nagala hadlayeyna aad baanu uga xunnahay halkii uu ku dhashay isagoo dhinaca weli jooga, oo halkii aanu geela ka soo qaadnay walaaladay ee aanu kaga soo tagnay isagoo jooga, inuu maantana yidhaahdo dee kolley waan dagaalamaayo hala i ogaado. Taa horta waa cambaaraynaynaa, waxnana ku tiigaali mayno. Haddaan dooda usoo noqdo, Horta Cumar dee anigu garan maayo waxa uu isku qasayo ee uu isku walaaqayo. Qofku waxaa wanaagsan waxa uu ka hadlayo inuu boyntigeeda garanayo. Cumar xil baan u magacaabayaa waqti xaadirkan aynu halkan fadhino, xilkaasoo ah afhayeenka beesha Warsangeli, ahna afhayeenka Maakhir State.
Yaa.
Ilaan de ninkan Maxamuud Harti buu u doodayay maantoo dhan. Maxamuud Harti ma la shirtay? Warsangeli ma u yeedhay? 10 wasiir ma siisay? Saddex wasiir halkan ma u tagtay? Buuhoodle ma ugu wacday? Taleex ma ugu yeedhay? Ceergaaba ma kala hadashay? Inaad Cumarow, saddex nin oo dhalasho siman baynu nahay. Warsangeli waxa aan kala hadlayo that's none your business. Adigu shaqo kuma lihid, adigu nin reer Puntland baa taa. Aniga iyo Warsangeli waxa aanu ka wada hadlayno ama shirka aan ku qadinayo ama shirka uu igu qadinayo, adigu taa shaqo aad ku leedahay ma jirto. Maxaa adiga Warsangeli ku daba dhigay? Haddii Warsangeli waxa ka maqanee aniga igaga maqan uu doonayo, dee soo saara. Tolkay waa joogaayo, hoos buu wada fadhiyaaye, aniga hay weydiiyo. Anigana waxa Warsangeli igaga maqan, hadduu shirigu dayacay iyo hadduu Talyaani iiga cararay iyo hadduu Ingiriis iiga fakaday iyo hadduu waxa weeye wasiir ii diiday, dee anigaa la garnaqsanayo oo la gudbo guranaye, aniga ii daa. Laakiin adigu hayb ahaanna waad nala siman tahay oo nin Majeerteena baa tahay, maamul ahaanna waad nala siman tahay oo nin reer Puntland baa tahay. Inaadeer adiga horta madashan annaga iyo Warsangeli waxa naga dhexeeya cidda kugu ballamisay waa ayo? Haddii ay tahay waxa weeye nimankii Maxamuud Hartibaa i wakiishay oo i yidhi, war Dhulbahante markaad la hadlaysaan Majeerteenow noola hadla oo waxa annaga iyo ayaga naga dhexeeya noo faahfaahiya, dee taas suldaamadanu dib ugu noqonayna, aanu leenahay, war suldaamayaal, ma idinkaa wakiishay? Inaadeer soo noqo, haddaba soo noqo. 60kii Talyaanigii waxa weeye horta ma wada shirteen? Maxaa adiga kaa galay shirka annaga iyo Warsangelina dhex maraya? Ma wada cunteen? Qada ma wada karsateen? Maxaa kaa galay qadadaanu wada cunayno? Ma wada tukateen? Ma wada hadan? Maxaa adiga waxa kaa galay? Wax shaqaa oo aad ku leedahay inaad ma jirto. Warsangelina uma hadli kadhid, annagana nooma hadli kadhid. Haddaba waxa adiga ku gubaya ee aad naga dhex raadinaysaanu kuu sheegaynaa. Haddaad adigu ka leexleexanayso, dee annagaa kuu caddaynayna, annagana weydii. Ilmaadeerayaal, tolkayow, Ilaahayna isku si inooma abuurin. Hadalkii iyo booyntiyadiisa iyo qodobadiisana Ilaahay waa inagu kala fadilayoo waxaad doonaysaan inaad reere meesha jooga afkooda aad ku hadashaan. Annagu reeraha kamaanan hadlayn, haddaan u baahnana ayagaanu u teganaa, kana meermeeri mayno. Maxaad ugu gabbanaysaan Warsangeli? Maxaa loogu dabagabanayaa? Ha la soo noqdo doodu halka ay daaran tahay, ha lagu soo noqdo. Haddaba waxa aad ka leexleexanaysaan ee aad rabtaan inaad isku qarbaysaan baan idiin sheegayaa, wax kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud baa qalbadii Ilaahay idinka raaciyey. Puntland baa duulaan lagu yahay, Puntland baa waryaahe. Dowladda federaalku dalkan iyo ciidan ayadaa mas-uul ka ah, dadkeedana duulaan kuma aha. Maamulkeeda iyo magaalooyinka ay xukuntay ay madaxweynaha u tahayna inaadeer duulaan kuma aha. Taa niyadaada geli. I think waxa idin hayaan idiin sheegaya, reer Puntland cuqubadii Farmaajaha ku dhacday. Qofku hadduu godob galo oo godob xigaal galo, cuqubaa ku dhacda. Annagu xaggaanu Baran ka soo galnaa, shirka Ceelbuux ka socda xaggaanu ka soo galnaa. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa annaga bal waa kana fiiri ababababa halkan Xasan Sheekh Maxamuud baa maya. Xasan Sheekh Maxamuud halkan kuma jire. Cuqubadii Farmaajaa idinku dhacday. Waxa sidaa idiin jirrabay ee idiin caydhsanayana wax kale maaha, waa cuqubadii iyo nafsigii aad Farmaajo ka gasheen. Xasan Sheekh Maxamuud ma Laascaanood buu joogaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma maamulka iyagu gacanta ku hayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma ciidanka iyagu maamulaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma deegaanka iyagu canshuur ka qaada? Waa may. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud idinma haystee, cuqubadii Farmaajaa idin haysa. Inaad irgacaliyo Xasan Sheekh Maxamuud jin ninkii keenaa saaraa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa shalay keenay.
Hadduu shalay kula macaanaa oo uu maanta kula qaraaraaday, dee adigu is eerso. Maxaad annaga nooga dhex goobaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waanu kuu caddaynaynaa, waanu dhiilgaraynay, waanu wada fadhiisanay. Wixii uu u baahnaabuu iga helay, waxaan u baahnaabaan ka helay. Adigana waxba kaa weydiin maayo. Haddaad isaga ku kacsan tahay, waa adiga iyo yeelkada. Hadduu kugu kacsan yahay, waa isaga iyo yeelkii.
Waliya waxaad ka hesheen iyo waxaad kala hesheen iigu darsaan kaaga qoro, garaad.
Maxaa tiri?
Waxa aad ka hesheen iyo waxa iyagu isaguna kaa helay saan kaaga qoro su-aalaha.
Macnaa dhiilalka dhiilasha ah kala
Dhiilalka aad
Inaad